Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 100 ee ka mida suuratu Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: awalam yahdi, miyaanay u caddaanin, liladiina yarihuuna, dadka dhexlaya, alarda, dhulka dhexlaya ee u hadhaya, min bacdi ahlihaa, dadkii joogay intii laga halaagay kadib, an low nashaau, haddaanu doonno, asabnaahum bidunuubihim, dembiyadooda inaannu ku halaagayna, taa miyaanay u caddaanin? Wanadbacu, waxaanu daboolaynaa, calaa quluubihim, qalbiyadooda, kuwaa toobad keeni waayey, fahum laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan. Tilka alquraa, buu Ilaahay yidhi, magaalooyinkaa laguu soo sheegee la halaagay, naqusu calayka min ambaa'iha, waxaanu kuu caddaynaynaa, Nebi Maxamedow, wararkooda. Walaqad jaa'atum rusuluhum, dadkaa rasuulladoodii waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad. Famaa kaanuu liyu'minuu, may noqonin kuwa rumeeya, bimaa kadabuu min qablu, waxyigii hore ay u beeniyeen ama diintii hore ay u diideen. Kadaalika, sidaa aragteen, yadbacu Allah, Ilaahay wuxuu u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriin, gaalada qalbigooda. Wamaa wajadnaa liakharihim, dadka intooda badan kamaanaan helin, min cahdin, wax ballanahay fuliyeen. Wain wajadnaa akharahum, intooda badan waanu helay, buu Ilaahay yidhi, oonu la kulannay, la faasiqiina, iyagoo alle ka fallaagoobay. Uma ummadahaa hore intii lagu soo sheegay kadib, ama ummadahaa kadibba, bacahnaa min bacdihim, nebiyadaa dabadood waxaanu dirnay Muuse nebiga la idhaahdo, biaayaatinaa, mucjisooyinka iyagii baanu u dhiibno oo wat ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon iyo kuwii madaxdiisii ahaa buu ula tegey. Fadalamuu bihaa, mucjisooyinkaa way ka gaaloobeen. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmufsidiin, dadkii dhulbi'iska ahaa cidhibtoodii. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii rasuulun, mid la soo diray baan anugu ahay, min rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta oo dhan iska leh ayaa isoo diray. Xaqiiqun, waxa dhab ah, calaa an laa aquula cala Allah, inaanan Ilaahay ku odhanayn oonan ka sheegayn, ila alxaq, wax dhaba mooyaane. Qad ji'tukum bibayina, warcad iyo mucjisana waan keenay, min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisan ka keenay. Fa arsil maciya, aniga i raaciyoo sii daah Banii Israa'iilo qolada la idhaahdo, gumaysiga ka daah. Waxaynu maraynay warbixintii Ilaahay uu naga siinayay ummadaha uu halaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu xusay adduunkan dee isbeddeluun inuu yahayoo ayaamaba qola joogto, qoloba marbay tijaabada maraysa. Haddaba dadkan dambe waxaa la gudbanaa kuwii hore inay ku cibro qaataan, oo kuwaa hore Ilaahay uu ka warramay waxii ay ku halaagsameenna inay dadkan hadda joogaa iska daayaan, wixii ay ku horu mareene lagu ammaanayna ay markaa ku tallaabsadaan, ay sameeyaan. Rususha iyo atbaacdoodii ama muuminiintii raacay Ilaahay ku ammaanay. Marka ereyga yahdi oo ficila dabcan faacil buu u baahan yahay, faacilkiisuna wuxuu noqonayaa un allow nashaau. Marka dadkii dhulka kuwaa hore uga dambeeye ee dhaxlay, dhaxalka macnaheedu way iska leeyihiin maahee, way uga dambeeyeenoo iyana way camireen wey. Awalam yahdi, miyaanay kuwaa u caddaanin weeye, an low nashaau asabnaahum bidunuubihim.
Haddaanu doonayno inaanu kuwanba dembigooda ku halaagi karno. Macnaha annahu aw kownunaa low nashaau asabnaahum bidunuubihim, haddaanu doonayno iyagaba kuwan imika joogaba dembigooda waa ku halaagi karnaa sidii kuwa horeba loogu halaagay. Marka waxay ahayd kuwan imika inay fahmaan ay yidhaahdaan waar ummadaha hore Ilaahay muxuu ku halaagay? Dee gaf iyo gardarro ay sameeyeen, innagana waa laynagu halaagi karaa, aan iska dayno. Marka inay wax ka dhaxlaan bay ahayd taariikhdii ummadihii hore loo akhriyayo. Mar kale Ilaahay uu ku celiyo magaalooyinkaas warkooda laydin caddeeyey baa Ilaahay wuli. Magaalooyinkaa warkoodii waa laydin caddeeyey. Magaalada un dabcan maaha, dad baa camiraya magaalada. Waxaa loo jeedaa waa dadka, ila magaaladu waa guryahaas. Ummadaha dalkaa deganaa iyo dadkaa la idiin sheegay warkoodii Ilaahay idiin sheegay. Warkuna waxaa lagu saxaa warkii hore laguu sheegay, waxaa lagu saxaa waxa soo socda iyo noloshaada. Bal u fiirsadoo rasuulladii u yimid ee mucjisooyinka ula yimid may rumaynina, way diideen. Marka idinkule maxaa idin yeeli markay risaaladdu idiin timaado, fariinta waxyigu idin soo gaadho, ama rasuul ha idiin sheego ama daaci ha idiin sheego, qof khayr wada hadduu idiin sheego, maxaa idin yeeli? Kuwaa maxaa ku dhacay talo? Ummadaha hore cudurka ku dhacay muxuu ahaa? Maxay ku diideen rasuullada iyo mucjisooyinkoodii? Ilaahay baa wuxuu tilmaamay kadalika yadbacu allaahu calaa quluubi alkaafiriin. Gaalada qalbigooda Ilaahay u daboolay. Meesha xaqa laga aqbalaana waa iyo xaruntiisuna waa qalbiga, sidaa daraaddeed bay ku diideen. Ummadahaas iyaga ah cahdi ay fuliyeen kumaan helin baa Ilahay uhi. Cahdigaasi waa kee? Qur-aanku wuxuu caddeeyey in ballan dadku iyagoo yaryar ah laga qaaday wakhti hore, wakhti la odhan jiray caalamu dar, oo intuu Ilaahay khalqiga iska soo wada kala saarsaaray ayaa wuxuu uhi alastu birabbikum, ilaahayni ma ah. Waa wakhti hore. Kolkaasay yidhaahdeen bala, Rabbiga iyagii baa tahay, ilaahay iyagii baa tahay, markhaati ka noqda buuhi. Haddaba cahdigaa way ka baxeen. Qolo walbana cahdi iyo ballan baa lagaga qaadayay kitaabada Ilaahay uu soo dejiyey ee rususha u soo dhiibayay. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahd. Dadka aad arkaysa intooda badani waa bilaa ballan, waa cadallaqabayaal, Ilaahay bay ballankii kaga baxeen. Qisadii Nebi Muuse markaa Ilaahay uu ku xigsiiyey, Muuse bnu Cimraan, halkan qur-aanku ma sheegine, dee walaalkii Haaruunna waa la socdaa. Meesha loo cidda loo dirayna wuxuu ahaa dembiilihii aadka u weynaa ee ilaahnimada sheegtay ee Fircoon la odhan jiray. Uma bacahnaa min bacdihim, ay bacdi rusul, rasuulladaa kadib haddana waxaa la soo diray Nebi Muuse. Mucjisooyin buu wataa. Aayadahaas waa aayadihii mucjisaadka ahaa ee aynu arki doonno, usha iyo gacanta iyo ay ka mid yihiin. Fircoon keligii ma ahayna, dad madaxa baa la socday oo wehelinayo agjoogayaashiisiiyo arkaantiisa ahaa. Marka ereyga fadalamuu biha, fakafaruu biha weye, wajaxaduu biha, siduu Ilaahayba aayad kale ku uhi wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa. Aayadihii way dafireen iyo mucjisaadka ah, iyagoo weliba ku qancay mucjiso Ilaahay inay tahay, iyagoo ku qanacsan mucjiso inay tahay bay haddana dafireen. Fadalamuu biha haddii sideeda loo daayana, fadalamuu nnaasa bisababi haadihi almucjizaat, dadka waxay ku dilayeen mucjisadan ay keeneen ayaa ambiyada Ilaahay iyo intii la socotay ku dileen, oo markaa intay xaqii arkeen bay diideen. Dhulbi'iska qofka gaalnimo iyo xumaanteeda dhulka ku kharibay, bal cidhibtooda eeg. Waxaa lagugu sheegayaa waxa weeye inaad ku cibro qaadate. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Nebi Muuse calayhi salaam kolkuu Ilaahay soo diray uu yimid, Fircoon buu u yimid oo waxau ihi rasuulu rabbi alcaalamiin baana. Bal u fiirso, waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qowlan layinan, hadal wanaag, hadal dabacsan ku dhaha. Laakiin hadalka dabacdasani maaha xaqoo laga tanaasulo ama la warwareejiyo mudaahane iyo calaa xisaabi diin in la qariyo maaha. Laakiin intuu ka xanaaqayay Fircoonba wuxuu ahaa rabbi kaloon isaga ahayn in la sheego.
Laba arrimood baa ugu darnaayoo in rabbi kale la sheegay iyo reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka daayo, labadii buu u dhiibay. Marka xaqa si macaan waa loo sheegi, laakiin waxba lagama qarinayo. Waa usluubka loo gudbiyo wacdigiiyo waanada wanaagsan. Fircoon buu magaciisiibuu ugu yeedhayaa, mudnaan kaluu leeyahay iyo ilaahnimo iyo waxaa ma jiro. Yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waa kii soo booday yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Muxuu ahaa rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa? Meeshan rabbiga laga ogyahay aniguunbuu ahaayo. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, caalamkan oo dhan ilaahay iskala weeyaan, adigu maxaad leedahay? Wuxuu sii caddeeyey wuxuu Ilaahay ka sheegayaa wax dhaba un inuu yahay. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Waxa dhaba Ilaahay waxaan ka sheegaa waa runun. Marka hadduu qofku idhaahdo anigu run laanahay, aa wada hadlaysaan, waxaa laga fahmaya aduu beenaalaatay. Fii curdi alkalaam, cilmi albalaaqa marka la eego, qof hadduu isla ka agtaagu warni anigu saamahy, war anigu saamahy, war anigu saasaan yeelaa, anigu saasaan yeelaa, adigu saamahidun weeye. Marka Fircawnoo xaq mahid, xaq ma wadid, baadil baad wadaa, Ilaahayna baadil baad ka sheegaysaa, adiguna waxaanad ahayn baad isku sheegaysaa. Marka xaqiiqun calayana quraada qaarkood bay ayaa akhriyaya, waxa waajib u ah weeye xaqiiqun calay anlaa aquula cala Allahi ila alxaq. Waxa waajib ugu ah Ilaahay xaq mooyaane inaanan run mooye inaanan Ilaahay been ka sheegin, xaq mooye baatil inaanan Ilaahay ka sheegin. Laakiin sideedan marka lagu tixgeliyo calaa bimacna albaawi, xaqiiqun bianlaa aquula cala Allahi ila alxaq, Ilaahay runun baan ka sheegaya, mucjisana waan keena. Qof wax sheegoo daliil raacin waaye arrinkiisu wuu ciiraaye. Anigu daliil baan wataa, qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, min rabbikum, rabbi mahid adigu wey, rabu alcaalamiin, rabbunaa wa rabu kulli shayin wa rabbukum, cid walba Ilaaha rabbiga u ah, rasuulku soo diray baan ahay, daliilkiina waan wataa iyo mucjisadii. Midhkaa haddii ilaahnimadiisii la deedifeeyo tii alle la sugay, waxaa u raacay intaas waxa weeyaan ummaddu gumaysanayeyna inuu gacanta ka qaado. Fa arsil maciya banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilna iraaciyo sii daa. Labadaasaaba ugu daraaba, labadiiba waa kaasoo ugu dhiibay. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa kolkaynu qisada dib ugu noqonno aayadda koowaad, awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha. Wuxuu Ilaahay ku eedeeyey ummadda annahum lam yactabiruu bihalaaki alumami asaabiqa, ummadaha hore la halaagay halaagoodii waxba kamay dhaxlin. Marka waa doqon iyo qof liito weeye qofkaan dadka kale ku cibro qaadanin ee suga ilaa inta naftiisa la soo gaadhayo. Aayadda ku xigta Alla waxa uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha walaqad jaa'atum rusuluhum bilbayinaat famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl. Rasuulladaasi bayinaad bay ula yimaadeen iyo mucjisooyin cadcad, ummaduhu may rumaynin wixii ay hore u beeniyeen. Goormay beeniyeen? Goormayse rumayn waayeen? Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl, ummadahaa la halaagay wixii ay hore u beeniyeen markii dambe may rumaynin. Goormay hore u beeniyeen? Intaan rasuullada loo soo dirin wey. Ilaan iimaan iyo xaq kumay sugnayne, baatil bay ku sugnaan iyo gaalnime. Gaalnimadii ay haysteen wixii ka fujin lahaa oo diin iyo daliila markii loo keenay, baadilkii gacanta kamay qaadine oo rasuulladii may rumaynine, weli way ku sii adkaysteen. Marka xumaantoodii unbay sii wadeen wey. Macno kale wuxuu noqon karaa famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl. Markii u horreeyey rasuulladu ay u yimaadeen way diideen, rasuulladii kamay tegine way ku celceliyeen, way ku celceliyeen. Marka macnaheedu waxa weye may tanaasuline, ilaa intii la halaagaya hawshii xumayd bay sii wadeen. Waa laba macno isku dhow. Marka waxaynu ka fahmnay halkaa asbaabta halaagga waxaa ka mid ah alistimraaru cala almacaasi, dadku inay macsiyada wadaan oo aanay ka toobadkeenin. Ila qofku markuu gef galo waajib waxa ku ah calaa tuul, markaasi toosa waajib waxa ugu inuu Ilahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala.
Ilaahayna wuxuu la diyaar yahay gaalnimoba ha ahaatee dembi kastuu qofku galo inuu ka dhaafo. Marka waxaa lagu eedeeyey joogtayntay gaalnimadii xumaanta joogtaynayeen. Wamaa wajadnaa liakarihim min cahdin wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Waxaynu ka fahamnay cidda ugu badan ee ballan ka baxday waa gaal. Qofka wacdallaqabaha ugu weyn ee aan ballan lahayn waa iimaan laawe. Iimaan laawe haddaad tidhaa cahdi baan la qoranaya, adaaba wareeriba. Alla wuxu uhi laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qofka shahaadanaya hadday la ballamaan, ballanna uma fuliyaan gaal, ehelnimo ay yihiinna kuma ixtiraamo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa laysat ilkahra burhaana sawaab falnamshi fii rikaabi asaalixiin. Waxaa la yidhaahda aqlabiyaddu daliilka ma noqoto, dadkaasaa u badan iyo meeshii caalamku caynkanay noqotay, adduunyadaba waa sidaa iyo ummadduba saasay lahayd. Waxaa qofka ku xisaabtamaa ul booca buu ku tukubayaa. Markaa akariyadda laguma xisaabtamee, xaqaa lagu xisaabtamaa. Xaq ayaa ku taagan, daliilka ayaa ku socda. Aqlabiyadda dadku qur-aanku wuxuu ina barayaa inay yihiin dad halowsan. Uma bacanaa min bacdihi Muusa biaayaatina ilaa fircawna wamalay. U fiirso, Fircoon keligii maaha, mar walba almala baa qur-aanku sheegaya, almala. Marka dowru lmala maca tuqaat, waxaad arkaysaa daaqi kasta iyo mid kastoo daalinoo xadgudbaya waxa uu leeyahay dad la midahoo nacamlayaashiisa ahoo baalal uu ku duulo ah. Markaa dulmifalayaashu waxay leeyihiin baalalay ku duulaan. Idan markaa qofkaa xumaanta horseedka ka ah iyo inta u jiibinaysee la riixaysa waa isku mid. Haddaad noqoto nacamlaha daaqiga ama qofka daalinka ah xadgudbaya baalashii uu ku duuli lahaa iyo awooddii uu wax ku xadgudbaya, haddii aad adigu noqoto tuulkiisii iyo taageerayaashiisii noqoto, liiska waad kula jirtaa. Linuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkiisii waxaan doonaya buu inaan Ilaahay tusiyo. Alla wuxu uhi waxaan tusinayaa waxay ka baqayeen. Marka waa la iswada raaciyey. Marka haddaad doonayso inaad halaagsanto, dadkaa dhulbiiska ah unbaa taageeraysa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Marka hays odhanin wax sahlan weeye qof xumaan wada inaad adigu ama u rixiso ama la mowqif noqoto ama taageerto ama uu kugu guuro. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Dulmifalayaasha iyagunbaa laysku diraa, kaasunbaa ku dili marka u dambaysana. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cidamu damb cala alqowli cala Allah, bilqowli cala Allah, inuu qofku Ilaahay ka sheego waxaanu Alle odhan oo uu diin ku sheego waxaan diin ahayn. Ilaahay baa sidaa yidhi, diintaa sidaa qabta, islaamkaa sidaa yidhi, waxaan asal diinta ku lahayn inaad dadka diin uga dhigto aad sheegtaa dembi aad u weyn bay ku leedahay ayay tahayoo kabaa'irta dunuubta waaweyn ayay taasi ka mid tahay. Ahdaaftiiyo ujeeddooyinka loo dagaalamaya waxaa ka mida bacd alcaqiida in ummadda la xoreeyo oo dadka islaamka ah ee Ilaahay rumaysan iyo awliyadiisa in la xoreeyo, la badbaadiyo, oo diinta iyo dadka wanaagsan oo loo diriro iyo dalku way wada socdaan. Caqiidadii waxaa ku xigta markii la faray towxiidkii faraacinadii iyo ehelkoodii, war dadka gumaysiga ka daaya dulmiga. Idan markaa diintu waxay u timid oo rusushu ay u yimaadeen badbaadinta dalka iyo dadka. Adigaa arkaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.